Ra-iisul wasaare, culummadan masaajidkay ka soo baxeen, anagana waan la joognaa. Kursigan dad culumaha iska leh, adigana waxay kugu tuhmayeen inaad tahay nin culumo ah tusbax wato. Hortooda waxaa ka tiri ma laydin dulminaayo, qof gaar ah ma wati, Ilaahaa ila og aad tiri. Sida Ilaahay aad ugu been sheegtay, ummaddaana aad ugu been sheegtay, inaadan ku liibaanaynin ogow. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, ra-iisul wasaaraha wuxuu u yeeray odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka markuu u yeeray, waxayna ka koobnaayeen afarta ahlubeled iyo culimmadooda iyo shanta shingaani iyo qabaa'ilada hoos yimaada. Intoodan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin 49 gambar. Meel uu ku yaalana nidaamka iyo dhaqankane ma lahan. Waxaan leenahay beel iyo qabiil wax la dhahay aan leenahay, laakiin ereyga gambar wuxuu ula jeeday anagu waa garan weyn, laakiin waxaan u fahanay inuu dadkan aad u yasaayo ay wax mataryaal ay yihiin. Labo, guddiga doorashada u yeeray ee Banaadiriga. Guddiga doorashada Banaadiriga waxay jadwalka doorashada ay soo saareen 12-ka Disembar 2021 ilaa iyo laga soo gaarayo Febraayo maanta aan joogno Jimco ah. Intaba waxa ay u xayirneed asiga awgiisay u xayirneed. Wuxuuna ku hanjabayey ra-iisul wasaaraha haddii doorashadaas la qabto ama ay damcaan guddiga inay doorasho qabtaan, uu kala diri doono. Maalmihii ugu dambeysay wuxuu soo diray guddiguu u yeeray, xafiiskiisuu ku wacay guddoomiyaha guddiga, si gaaruu ula kulmay, qoluu la galay, wuxuuna ku hanjabay haddii sida uu rabo jadwalka uu qoran yahay asiga uu u qortay haddii aynan u fulinaynin in xalalka ay ku weyn doonaan isla beritoba. Waa maalinta intaa la soo saarin ka hor. Sidoo kale guddiga arrintaas way kabiyo diideen. Mar labaada waxaa loogu yimid xaruntooda habeennimo 5 saac ah, laba habeenaa la daba socday. Waxaana loogu hanjabayay amnigooda inay u baqaan, amnigooda inay u baqaan. Raxmaraad tihiin, ra-iisul wasaaraha idala hadlay, doorashada sida uu ra-iisul wasaaraha u rabo u qabta, idinka madaxweynaha idinkeena waa laidin og yahay, sidaasaa la yiri. Anaga laakiin madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha waa noo simnaayeen, sababtoo ah madaxdii qaranka waaye. Madaxweynihiina bulshadaa soo dooratay oo baarlamaankaa soo doortay, ra-iisul wasaarahana wuxuu ku yimid oo madaxweynahana soo jeediyey, baarlamaankana ansixiyey. Handadaadaas waxaan u handadayay nin ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ku jiro oo kubeel ah ra-iisul wasaaraha, asigoona wakiilka ah ra-isul wasaaraha iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa guddiga intay u yimaadeen hanjabaad habeenkii hanjabeen. Guddiyadii intay baqeen waxay fiiriyeen laba shay inay kala doortaan: inay dhintaan oo amnigooda ay u baqaan iyo in ra-isul wasaaraha sida warqadda uu u keenay ay ayadan u fuliso, u saxiixdo. Arrintaasayna ku dhaqaaqeen, ayagoona ka xun, ayagoona ka ooynaayo ayaa arrintaas ay ku dhaqaaqeen. Haddii kale in xilka laga qaadayo lagu hanjabay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caddeeyo kursiga Hoob 34, Hoob 034, waxaa ku fadhiyo qabiil, qabiilkaas oo la yidhaahdo Reer Faqay. Waxa ay u wareejiyeen qabiil kale oo la yidhaahdo Reer Shiikh, oo anaga ayaga aan shaqa isku lahayn. Waxay la mid tahay, waxaan rabaa inaan faahfaahayo, ra-iisul wasaaraha oo ah ka soo jeedo beesha Sacad, Sacad oo kursi ku fadhiyo oo xildhibaan ah intuu ka wareejiyey oo wuxuu siiyey Ceyr uu siiyey, laakiin oo kor ay ka wada yihiin Hawargidir. Tanna waa sidaas la mid ah, Reer Faqay uu ka wareejiyey, Reer Shiikh uu siiyey, laakiin korre ay ka wada yihiin Reer Banaadir. Arrintaas waxay xadgudub ku tahay hanaankii doorashada iyo heshiisyadii ay saxiixeen madasha wadatashiga qaranka. Waxaan rabaa ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha haddii culummada warkooda uu maqli waayo, in badan ay ka dacwoodeen intii arrintan aysan dhicin oo aan la soo saarin, way ka dacwoodeen. Dacwadooda kadib waxaa loogu beddelay meeshii rag ahaa xildhibaankii ku fadhiyey in dumar laga dhigayba, ragga aan soo tartami karinba. Annagoo aan qabno weliba laba dumar oo shantayna kuraas labaa dumarka ah inta laga soo boodaya keena waxaa laga dhigay dumar laga dhigay si aan rag u dartamin. Ra-iisul wasaare, culummadan masaajidkay ka soo baxeen, anagana waan la joognaa. Kursigan dad culumaha iska leh, adigana waxay kugu tuhmayeen inaad tahay nin culumo ah tusbax wato. Hortooda waxaa ka tiri ma laydin dulminaayo, qof gaar ah ma wati, Ilaahaa ila og aad tiri. Sida Ilaahay aad ugu been sheegtay, ummaddaana aad ugu been sheegtay, inaadan ku liibaanaynin ogow. Habaarka ay ku habaarayaan waa xaq, ileen Ilaahay dulmiga nafsadiisu ka xarimay. Adigana waxaad qof iska daayay reer dhan intaad dulmisay ayaad reer kale u wareejisay. Waxaa hadda sugaysa waa cuquubo Ilaahay sugay inuu kugu dhaco, cuquubada Ilaahay inuu kugu dhaco. Haddii kale ka gaarashaad leedahay, weli doorashada lama qaban, ka gaarashaad leedahay, dibad u fiirin kartaa. Dacwooyinkii waa geynay guddiga FIID, waa geynay inay ka hortagaan arrintan ay joojiyaan. Khilaafaadkii waa geynay guddiga siidna waa geynay, intaba waa wada og yihiin.
Ka gaarashay leedahay guddiga Banaadiriga oo fadhiya ayagana oo warqadan lagu qasbay inay soo saaraan, weli jaanis ay haystaan. Waxay jaanis ku haystaan inay iscasilaan, meeshaas inay ka tagaan. Dulmiga ayagoo lagu xoojinayo inay aqbalaan ay ka doortaan ma ahan. Ra-iisul wasaarahana kursigan wuxuu rabay inuu u baabi'iyo, uu rabayba uu sameeyeyba hal kursi, afar kursi kaliya u baabi'iyey. Annagana ma ogolaanayno. Culummadana habaarkii ee habaartin waa habaar xaq ah oo waddo sax ah ku taagan. Ra-iisul wasaare, intaysan cuquubadaas kugu dhicin ka hortag. Culummadan u soo cali kursigooda, ayaga ha ku tartamaan, ama dumar uga dhig ama rag uga dhig. Waa mahadsantihiin.